Am the one that is regularly called told to go back home. It is I who knows through my personal experience and that of my
In ka badan 20 xildhibaan oo xisbigeeda ka tirsan wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa ay ka hor yimaadeen qorshaha dowla, ayaa waxa ay eedeeyeen qorshaha dowladdu ay wada. Qaarna waxayba yidhaahdeen wuu fashilmi doonaaye maan haatan runta iska sheegno. Qodobada ugu waaweyn oo ay ka mid yihiin dadka xataa caruurta halkan ku haysta xaaladoodu siday noqon doonto ayaan barnaamijkan kaaga dabageyn doonaa. Saacado ka hor ayay ahayd markii Brit Somali TV ay idiin soo gudbisay qoraallo dowladdu ay soo saartay. Xilligaas intaysan hadlin ka hor ayay ahayd. Haatan waxaynu haynaa hadalkeedii, nuxurka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qaybaha dhexena waxaa ku daawan doontaan muuqaalka. Codka ma raba inaan sii daayo because waxaa ku jirta aflagaada xad dhaafa oo aan habboonayn inaan halkan kasoo dayno oo anshaxa ka wanaagsan. Muxuu daaran yahay? Dib ayaa nooga imaan doonaa markii gacanta la iskula tegey oo arrintu ay hadal dhaaftay. Waa idin soo dhaweynayaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhowaada qorshaha dowladdu ay wado iyo siduu adiga ama ahalkaaga ama saaxiibada uu u saamayn karo haddii dadka dowladdu ay bar tilmaamaysanaysa aad ka mid tahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag khiyaaro, hadalka wasiiradda waynu imaan doonaa, aanu isdul istaagi doonaa goor haddii la yidhahdo, balse xogta aan idinla wadaago iyo qodobada ugu waaweyn ee markaas arrintan saamaynta ku leh. Dowladda websitekeeda ayaa ugu soo qoray qoraalka haatan idinku soo socda. Qodobada ugu waaweyn ee saameyntalena waa kuwan. Kan ugu dambeeya waa kan ugu daran oo haddii dowladdu ay ku guulaysato wax fara badano ay u suurtageli doonaan. Talow qodobkaas waa maxay? Ma suurtageli kartaana dowladdu inay ku guulaysato? Xisbiga mucaaradka maxay arrintan ka yiraahdeen? Waxaasoo dhanu dhabaha ayay kusoo jiraan. Dowladda ayaa sheegtay boqol sanadkan aan hadda ku jiran 2025-ka 111,800 oo qof inay magangeliyo doon ay weydiisteen boqortooyada Ingiriiska. 39 ka mid ah ayaa ku yimid, boqolkiiba 39% ayaa ku yimid small boatska ama doomaha yararka ee markaas English Channelka ka soo gala ee Faransiiska ka yimaada. 3 sano iyo 7 bilood ku dhowaad ayay ahayd marka aynu halkaa muuqaal idinkaga soo tabinay oo markaas xogta halkaa ka sirta iyo wararka u dambeeya idinla socodsiinanay. Brit Somali TV ayuu muuqaalkaasi ku jiraa. Hadaad English Channel ku qortay wuu ku soo baxaya. Waayahay, 39% ayaa ku yimid ayay tiri dowladdu doomaha yaryarka oo targetka dowladdu haatan uu saaran yahay, meesha 37%na ay ku yimaadeen si legal ah oo sharciga waafaqsan, dabadeedna dib ayay magangelyo dalka u weydiisteen. Markii hore si sharciga waafaqsan bay ku yimaadeen, dib ayay magangelyo ay u weydiisteen. Markaas dowladdana yoolkeedu waxa uu yahay in ay markaas ay yarayso, hoos ay u dhigto dadka Ingiriiska kusoo qulqulaya, dhinaca kalena ay cirka ku shareerto dadka dib loogugu celinayo wadamadii ay ka yimaadeen, kuwaas oo aan haysanin, and I'm quoting, "legal right to be in the country", xaq iyo xuquuq iyo sharci aan u lahayn in ay markaas dalkan ay sii joogaan ayay tiri. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa publish garaysay external 30 pages document ah oo markaas ay kaga hadlaysa arrintan dhowr saacadood ka hor inta wasiirka arrimaha gudaha Shabana Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha, aysan teginin markaas aqalka baarlamaanka oo hadda meesha ay ka khudbaynayso. Haddaba maxaa isbedelay oo haatan aynu hubnaa oo aynu xaqiijin karnaa xogtooda?
Oo ay markaas soo bandhigtay. Waayahay, waa marka koowaad ee qofka markaas halkan iska dhiiba ee dowladda Ingiriiska asylum isaga dhiiba, kaas oo markaa loo ogolaado inuu qaxooti status u haysto. Waxa uu qofkaasu dalka sii joogi karaa si ku meel gaar ah, oo meesha waxaa laga saaray qaxooti baa la ii aqoonsaday, weligii halkaana joogaya. Arrintaa meesha waa laga saaray. Aqoonsiga qaxootiga lagu aqoonsaday is only a temporary, waa mid kumeel gaara weeye. Waa mid ka mida qodobada ugu waaweyn ee isbeddelka lagu sameeyey. Arrintan waxaa laga soo guuriyey dalka Denmark ayaa laga soo guuriyey. Haddaba markii lagu siiyo joogitaankaas kumeel gaarka ah oo markaas aad halkaana joogtid, go'aankama dambaysana aadan haysanin oo xaaladaadu halkaas ay ku sugan tahay, 30 bilood iyo 30kii bilood iyo barna mar ayaa waxaa la samaynayaa dib u eegis ayaa kiiskaaga lagu samaynayaa, oo 2 sano iyo markaas 6 bilood u dhiganta. 2 sano iyo bar kii kastaba waa la eegayaa. Meeshii markii hore ay ahayd shantii biloodba mar in markaas la eego xaaladaada oo markaa dib u qiimeyn lagu sameeyo, haatan labadii sano iyo barba mar ayaa arrintaada dib u eegis loogu samaynayaa, oo arrintu way isbedesho, sidii hore xaaladdu ma aha. Waayahay, qodobka labaad weeye iga haysid. Qodobka koowaad iga haysid waaye. Waa hagaag. Qodobka labaad waa maxay? Qodobka labaad, daawadayaal, waxa ay leedahay dowladdu inta ay arrintaadaas baaritaanka dib u qiimeyntaas lagu jiro, waxa kaloo qiimeyn lagu samaynayaa dalkii aad ka timida, asalkaagii aad ka soo jeestay, xaaladiisu inay wax iska bedeleen iyo kale. Haddii dowladdu ay aragto in ammaanka dalkaas uu wanaagsan yahay, dib ayaa lagugu celinayaa. Waa meelaha hay-adaha xuquuqul insaanka ay dooda weyn ay ka keeneen, ay leeyihiin waxaa suurtagala dowladdu inay u aragto, anamoli coated, inay u aragto in dalkaas uu nabad yahay, laakiin shaksiga la celinaya dhibaata ay u imaanayso. Dad sharciga yaqaana ayaa waxay leeyihiin dowladda ayada laftigeedu arrintaas way ka fiirsanaysaa, qof ay celisay inay dhibaata u timaado dooni mayso. Laakiin arrintaas dood ayaa ka taagan. Laakiin dowladdu waxay leedahay haddii ay dowladdu u aragto dalkaad ka timid asal ahaan inuu safe yahay, you will be return. Saddex, qodobka saddexaad, daawadayaal, dowladdu waxa ay ku sheegtay qofka qaxootiga ah waktiga uu halkan joogi kara ee markaas inta aan uusan apply garaynin, loo ogolaanin inuu dalbado deganaanshaha rasmiga ah, waa 5 ilaa iyo 20 sano. Shanta hore aan ogey, barnaamijkii ka horreeyey ayaanu ogaga soo hadalnay. Laakiin arrinta muhiimadda la haatan waxa ay tahay 20 sano in la gaarsiiyey, meesha wadamada Yurub, gaar ahaan Denmark oo qorshahan barnaamijkan laga soo hindisay, ay markaas 8 sano ay tahay. Ingiriisku ilaa 20 sano ayuu gaarsiinayaa, 5 ilaa iyo 20 sano. Qof kastana individually ayaa loo qiimeynaya, oo xaaladaada ayaa la qiimeynaya intaad halkan joogtay, waxaad qabanaysay, kiiskaaga, dacwadaa soo bandhigatay, garyaqaanadaadu waxay yidhaahdeen iyo doodaadu waxa ay tahay ayaa la eegayaa inta aan lagu ogolaanin adigoo markaa intaan lagu ogolaanin permanent resident in lagu siiyo. Maxaa dhici kara haddii markaas aad caruur halkan ku haysatid? Waa su-aalaha ugu muhiimsan oo Soomaalidu ay isweydiinayso, oo dadka qaarkood ay leeyihiin caruur haddaad haysatid lagulama hadli karo, carruurta la celin maayo, adiga lagu taaban maayo. Dowladdu maxay ka tiri? In ogaano wey sheekada fadhi ku-dirarka iyo waxa dadku ay ka sheekeynayaan aynu iska iloono. Maxay dowladdu arrintan ka tiri? Shabana Maxamuud oo wasiirka arrimaha gudaha maxay arrintan ka tiri? Aynu isla eegno. In fact, halkan inaan kuu soo saaro waa daruuri si aad adiga laftigaagu u aragtid oo markaas aan lagaaga shekeyn. There you go. Waa wasaaradda arrimaha gudaha warka ay soo saartay ee markaas dowladdu ay sheegtay. Muxuu leeyahay? Haddii aad tahay qof marka family caruur haysta haddii aad tihiin, isla mar ahaantaasna lagu diiday in lagu aqbalo inaad markaa asylum laga aqbalo oo dowladdu refuse ay ku siisay, reject ay kaa saartay, waxay dowladdu ku siinaysaa gunno ayaa lagu siinayaa, incentive ayaa lagu siinayaa to leave, maxaa la lahaa, si aad markaas u tegtid ayaa waxaa lagu siinayaa gunaa lagu siinayaa. Waxaana lagu leeyahay Si mutadawacnimaa adigu u tag, adigu si mutadawacnimaa u tag oo dalkan isagaga baxa. Hadda carruur baa wadataa, garo. Waa arrin aan nooceeda oo kale horey loo arkinin. Xisbiga bidixda fog, midigta fog u janjeera ee markaas Nigel Farage uu hogaamiyaha ka yahay ee la yidhaahda Reform ayaa arrintan markii ugu horreysay soo bandhigay oo yiri Afghanistan dadka ka yimid iyo ubadkoodaba waynu celinaynaa wixii aan halkan xaq u lahayn. Aad iyo aad iyo aad ayaa loogu kacay. Markii dambe xoogaa yara hadalkii hadal u dhow laakiin ka yara duwan ayuu yiri, oo waxaa lagu adkeeyey: ma caruur yar yara ayaad celinaysaa ood ku celinaysaa? Gaar ahaan caruur lama oranin, waxaa la yidhi gabdhaha yaryarkaa miyaad ku celinaysaa, oo Talabaan iyo gabdhaha yararkaahu iskuma fiicna ayay leeyihiin, oo tacdiyada iyo dhibaato ay u geystaan, iskuullada ayay u diidaan, anagoo og diinteena saliimka in ay gabadha sharaftay, isla mar ahaantaasna inay iskuul tagto oo ay waxbarato aysan sunno ahayn, ay tahay waajib qofku inuu aqoon barto. Waxba yaana kugu daalin. Calaa kulli xaal, aad iyo ayada loogu kacay arrintaas. Si kastaba ahaatee, haddii dowladdu markaas aad diidid, adigu aad diidid inaad markaas si mutadawacnimo aad u baxdid, forcible removal baa lagugu samaynayaa, khasbiye ayaa lagugu saaraya. Marka hore fursadda adaa lagu siinayaa: kunadaadii waatan, warqadaha noo saxiix, waa lagu celinayaa, maalin hebel ayaa tegaysaa. Haddii aad diidid, markaas kadib waa lagu celinaya. Waxaa kaloo meesha laga saaray racfaankii joogtada ahaa ee isdabajoogga ahaa aan xadkii xuduudda lahayn. Muuqaalkii hore ayaanu ku sheegnay, hal mar oo keliya ayaa lagu ogol yahay marka reject lagu siiyo in aad racfaan qaadatid. Racfaankaas markaad qaadatidna, haddii aad ku guuldaraysatid, racfaan kale markaa kuu furmi maayo. Waxaa noo soo socda qodobka ugu weyn ee dowladda iyo 20-ka xildhibaan oo ka hor yimid iyo axsaabta kale ka hor timid, balse intaa ka hor wasiirka waxa ka qaylisiiyey, daawada, miyaan ku maqashiiyeyba weli? Wasiiradda waxa ka qaylisiiyey miyaan ku maqashiiyey? Waatan hadalkeedii oo markaas biib la geliyey kadib markii ay tiri ereygan hadda halkan idinkaga muuqdo oo aad maqli doontaan goordhow. In fact, ereygu idinma muuqdo, laakiin idinku meelaha bannaan buuxiya. Waatan.
I have to say to the honourable gentleman, I wish I had the privilege of walking around this country and not seeing the division that the issue of migration and asylum system is creating across this country. Unlike him, unfortunately, I am the one that is regularly called told to go back home. It is I who knows through my personal experience and that of my constituents just how divisive the issue of asylum has become in our country. And I do say to him, I wish it were possible to say that there isn't a problem here, that there's nothing to see, and that it is all, in fact, just extremist right-wing talking points. But this system is broken, and it is incumbent on all members of parliament to acknowledge how badly broken the system is and to make it a moral mission to fix this system so that it stops creating the division that we all see. And I do say to him,
Waa hagaagi, daawadayaal, dood aad iyo aad u adag ayay soo bandhigtay. Waxay tiri: adiga marka aniga loo eego, waa aniga qofka maalin walba lagu yiraahdo meelaha bannaan buuxi, lagu yiraahdo meesha aad ka timidna dib ugugu noqo. Qofka lagu leeyahay oo la cunsureynayo waa aniga. Waan jeclaan lahaa inaan halkaan idinla soo istaago, idinku iraahdo dalkan mushkilo kama jirto, dadkuna kama caraysana dadka dalkan kusoo qulqulaya sharci darrada u imaanaya. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo arrintaanu waa in yar oo kuwa midigta fog ee cunsuriyiinta ah oo ay wadaan, laakiin arrintu intaa way ka ballaaran tahay. Waxaana iga go'an, ayay tiri, in aan arrintan hirgeliyo, idinkuna aad garab igu siisaan si aan dadkan iyo dalka isugu hayo, oo markaas xanjadii dadka isku haysay aan u noqon lahayn, oo divisionka, hatredka, cadaawada iyo markaas ay u joogsan lahayd. That is doodeedii ay soo bandhigtay weeye. Qodobo waaweyn oo kale ayaa noo dhimay, daawadayaal. Haddii aadan Burid Somaali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukuntiisaan idinkunina waxba u seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Waxaynu haatan u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, qodobada ugu waaweyn iyo xildhibaanada ka hor yimid waxa ay markaa yidhaahdeen oo doodoodu ay markaas ay daaran tahay. Waayahay, haddaba daawadayaal, haddii aynu halkaas aynu kasii wadno meeshii ay noo joogtay intaanu qodobada kale u gudbinin, dadka asylum seekerska ee ayagu markaas hantida dalkan kule ee dhaqaalaha abuurtay, ayaga laftigooda maxaa laga yeelaya?
Dowladdu waxa ay leedahay joogitaankooda dhaqaale ayay ku bixinayaan oo contribution ayay geysanayaan. Lama qiixinin inta la bixinayo, waxaana muuqata in qof walba si gaara xaaladiisa loo qiimeynayo, waxa uu haysto, dhaqaalaha uu sameeyey, laakiin joogitaankiisu inuu dhaqaalo bixin doono ayay dowladdu leedahay. Marka aad eegtid dowladdu waxay soo saartay iyo weliba warbaahinta BBC da ka mid tahay, Skyga iyo weliba ITV-gu wararka ay qorayaan ee arrintan ku saabsan marka lasoo khulaaseeyo. Qodobkeeda weyn waa usoo socdaa, balse qayladhaanta xildhibaanada Labourka aynu eegno. Ugu yaraan 20 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga iyadoo ay ka tirsan tahay ee Labourka ee haatan xaakimka ah qaarkood ayaa arrintan si adag oga hadlay. Mid ka mid ah ayaa waxa uu yidhi waxa ay qorshahan dowladdu ay soo bandhigtay ay markaas ay si toosa oo cad uga hor imaanayaan xaqii iyo weliba difaacii dadka magangelya doonka ay lahaayeen, kuwaas oo markaas soo maray intaysan halkan imaanin markaas wax aan la qiimeyn karaynin tacdiyadaha dhibaatada dadka loo geystay. Gara dadkan waxaa ku jira dad dhaawaca, dad maskaxiyan u xanuunsanaya oo dhibaatooyin badan loo geystay, dad la faraxumeeyey, dad dagaallo sokeeye kasoo cararaya, dad fara badan oo isku jira weeye. Marka xaqoodii iyo weliba difaacii sharciga uu siiyey ayuu duudsiinaya ayuu leeyahay, ayagoo markaas soo maray xaalad aan marnaba la qiimeyn karaynin. Waxaa xusid mudan in ay Shabana Maxamuud ay leedahay, waa wasiiradda dadka dhibaatada ku dhacday ee genuineka mar walbaba xaq iyo xuquuq gaara ayay dalkan ku leeyihiin oo xaqoodii la duudsiin maayo, laakiin dadka sida khaladkaa ku imaanaya ayaynu markaas ka hortegaynaa, ayay iyaduna ku doonaysaa. Aan kusii soconno. Zack ninka la yiraahdo ee ah markaas Zack Polanski, oo ah markaas ninka guddoomiyaha xisbiga Greenka ee markaas England Wales ka jira, oo habeenkii xalinta ahaa BBC da waraysi siiyey, gaar ahaan Newsnight-ka, ayaa waxa uu yiri fartiin toos ayuu u diray guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan ee xisbigeeda ah. Waxa uuna yiri dib isugu noqdo oo muraayadda isku eego oo dareenkiina la hadla, dareenkiina la hadla. Muuqaalkan idiin jooga ee ujeedaan, saaxiibayaal, raalli ahaada, wuxuu ka mid ahaa muuqaaladii Brit Somali TV ay soo duubtay oo goobjoogga u ahaa ee markaas kuwa midigta fog ah oo aad uga soo horjeeda dadka soo galootiga ay markaas ay qaarkood ayagii isku dhaceen iyo dadkii kale oo meesha yimid oo la kala celin waayey. Waxayna muuqaalkan uu ku tusaya iyo muuqaalada lamidka ah xaraaraddu meesha ay haatan ay markaas marayso. Si kastaba ha ahaato, daawadayaal, waxa uu yidhi Zack, waxa uu yidhi Zack marka hore waa nin Jewisha weeyaan, ninkan inaan xaqiisa siino weeye. Waxa uu si bareera oo cad uu u taageeray shacabka reer Falastiin ee barmageedada xaqooda iyo xuquuqdooda. Sidoo kalena wuxuu si bareera ugaga hor yimid xukuumadda Israa'iil weerarada ay ka waday oo weli qaarkood ay sii socdaan, laakiin sidii hore aan ahayn, wuxuushnimada arxandarrada ah ee Israa'iil ay ka waday iyo gaajada, baadla-aanta, biyo la-aanta iyo silica iyo saxariirta dadkaasoo ay ku noolaayeen. Waxa uuna helay taageerayaal aad iyo aad iyo aad u fara badan ayuu helay oo markaas uu ku helay. Waxayna ku tusaysaa ama Jewish ahow ama Muslim ahow ama Sikh ahow ama Hindu ahow, haddii aad leedahay qayim iyo wax iyo xuduud aan laga tilaabi karinin, in ay markaa dadku ay ku taageerayaan oo bili-aadanimadu ay laftigeedu shay qiimo badan ay tahay. Ayaa waxa uu yidhi xildhibaanadaas in ay dareenkooda ay dib ugu noqdaan, dadnimadooda inay dib ugu noqdaan iyo dareenkooda ayaan kula talin lahaa, ayuu yidhi. Dowladdu tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwo xagjir ah, isla marxaantaasna bili-aadanimada ka fog, ayuu yidhi. Dowladdanuna waxa uu ku tilmaamay dowlad cowards ah, ayuu yidhi. Hadalkiisii ayuu sii wataa. Waxa uu yidhi horey waxay ugugu soo dhigteen, ayuu yidhi, dadka markaas howlgabka ah dhaqaalihii yarka ay haysteen oo ay doonayaan inay canshuuraan, dadka naafada ay usoo dhigteen. Haatana waxay usoo dhigteen, ayuu yidhi, dad ka yimid kasoo cararaya colaad, dagaalyo iyo dagaallo iyo wadamo markaas iyago aan haba yaraatee Xasilooni aysan ka jirinin. Waayahay, xisbiga Greenka ayuu haatan hogaamiyaa. Waa nin dhalinyaraha, islamar ahaantaasna saan horeba u sheegay taageero fara badan helay. Refugee Council Charityga guddoomiyahooda Solomon ayaa isaguna waxa uu sheegay dadka halkan kusoo qulqula, dowladda go-aanka ay soo jeedisay, ayuu yiri, waa mid ayan haba yaraatee dadku aysan arrintaas awgeed aysan ogaga jeensan dooninin inay halkan yimaadaan. Waxa dowladdu isku dayeyso ay ugu yeedhay deterrent, ka hortag u noqon mayso, ayuu leeyahay. Dadkan xaaladda ay ku jiraan waa xaalad adag weeye, oo markaas ay doonayaan meel halkan dhaanta inay helaan. Afkiibay garanayaan, luqadiibay garanayaan, ehel iyo qaraaba ayay halkan ku leeyihiin qaarkood iyo saaxiibo, waana sababta ay halkan usoo aadayaan. Daraasado horey loo sameeyey, daawadayaal, waxaa jiray oo barnaamijkan hadda toos aan lug ugu lahayn, laakiin horey loo sameeyey, dadka halkan soo galaa in badan oo ka mid ah inaysan u imaanin inay cayr qaataan oo fadhiistaan, laakiin ay rabaan in ay dadaal fara badan ay sameeyaan oo horumar naftooda ay gaarsiiyaan, oo kolayga wax loogugu rido aysan mar walba gacanta aysan u dhiganin. Dadka ugu badanoo cayrta qaatana waa dadka dalkan u dhashay weeyaan. Laakiin haatan diiraddu waxay saaran tahay arrimaha immigrationka ee Soomaalidu markaas ay aad iyo aad qeyb weyn ogaga tahay, oo waa idinka arkay warbaahinta qaarkood inay afka ku hayaan. Shalay waxaan daawaday haweeney leh Moss Side meel la yiraahdo oo Manchester ku taalla ayaan deganaa, oo gurigeygii waa kasoo qaxay kadib markii Soomaali la ila soo agdejiyeyoo Soomaalidu dooni mayso inay dadka dhex galaan, oo markaas anigu waxaan ahaa haweeneyda keliya ee halkaa deganayd. Marka dadka madowga ee waddankan u dhashay ama waalidkood waa hore uu yimid ma aha mushkiladu, ayay tiri, waa dadka soo galaya. Si gaar ah Soomaalida ayay u bartilmaameedsanaysaa. Haddaan waqti helno barnaamij ayaanu ka samaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin taasu halkaa ha inoo taallo. Waa yahay, xubnaha kale ee baarlamaanka ee ka tirsan Ingiriiska, islamar ahaantaasna xisbiga shaqaalaha mid ka mid a, ayaa isaguna waxau sheegay, oo magaciisa la yidhaahdo Richard Bonney, ayaa waxa uu sheegay dowladdu waxa ay ku kacday inay tahay morally wrong inay tahay, isla mar ahaantaasna ay sababayso in ay waayaan codbixiyayaasha kalsoonidoodii ay ku guuldaraystaan. Garo oo xasuusnow, xisbigan waxa uu codeeya dadka soo galootiga iyo dadka markaa dhaqaalahooda uu yaryahay oo dowladdu ay kabto, oo markaas long tradition ayaa jira oo xisbigan iyo dadkaa ka dhexeeya. Marka waxa uu leeyahay marka horena waa morally wrong, marka xigtana waynu ka codwaayna. Muxuu la jeedaa codweyn? Afka ciidda naloo darayaa doorasho markay timaado. Arrintaana muhiimad ayay leedahay. Waxay ku soo aadaysaa xilli Reform ay ku socoto xawaare xad dhaaf ah oo kuraas fara badan ay ku guuleysatay, isla mar ahaantaasna dowladda hadda jirta ay markaas ay xareeyeen isqabqabsi dhexdooda ah iyo arrimaha ku saabsan budgetkii oo soo socda. Waxba yaana warkugu daalinaya, halkaas ayuu arrinta dhigay. Laakiin intaas ogama harina, waxa uu yiri waxa aan soo jeedinayaa, ayuu yiri, in aynu maanta qiranno oo aynu ogaano arrintaanu inaysan shaqaynaynin. Kolley dhowr bilood kadib ayaynu dib ogaga laabanaynaa, dhowr bilood kadib ayaynu dib oga laabanaynaa ee kabashkabashta amaan joojinaa oo cagaha dhulka dhigna, ayuu leeyahay. Haddii aynu af Soomaaliyno, waa aragtidiisa weeyaan. What do you think adigu? Waxaa laga soo doortaa xildhibaankan, waxaa laga soo doortaa Leeds East ayaa laga soo doortaa, bariga Leeds ayaa laga soo doortaa. Waa meel ay aad iyo aad ugu badan yihiin dadka markaa laga tira badan yahay oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Waa maxay qodobka ugu weyn ee dowladdu ay doonayso inay hirgeliso? Haddii ay u hirgalo qodobkaanuna, wax fara badan ay dowladdu markaas ay fulin karto. Qodobkan waxa uu yahay, daawadayaal, sida wasiiradda arrimaha guduhuba ay sheegtay, in ay arrimahanu fulaan, waxa ay tiri, oo si smooth ah ama fudud ay u fulaan, isla mar ahaantaasna dadka ku guul daraystay in asylum loo aqbalo dalkan loogaga saari karaa, waxa ay tahay, ayay tiri, in markaas la bedelo European Convention of Human Rights and Modern Slavery Act in la bedelo weeye. Labadaas oo la bedelo ayaa arrintan sii dardargelin kara, ayay leedahay, oo dowladdu markaas European Convention of Human Rightska u daba fadhiisan mayso. Arrintan waxay daaran tahay dad fara badan oo la isku dayay in la celiyo hadda ka hor in la celin waayey, qaarkoodna Daqiiqada qaarkooda muddo yar kadib maxkamaddu ay soo saartay go'aamo ay leedahay lama dhoofin karo. Arrintii Ruwanda ee xisbigii ka horreeyey uu ku fashilmay ayaad aada u xasuusataan ee dadka halkaa loo dareeyey, oo dowladdan xilka haysa haatan ay sheegtay 700,000 in ay markaas khasaarisay oo si ay beerdaraysay, si maalayacniya ay markaas ay isugu dayday, ay arrinaan munaasab ahayn ay ku bixisay yacni, oo Ruwanda ay suurtageli weyday. Afar qof oo keliya ayaana Ruwanda aaday. Afartuna waxay ahaayeen kuwo iyagu ogolaaday inay baxaan oo voluntary markaas ku baxay ayaa lagu eedeeyey dowladdan haatan joogta. Khiyaarta sharaftii kalaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, haddii Allah awoodda la yidhaahda, arrintaanu ma ahaanayso arrin intaa ku eg. Dabcan waa laga codaynayaa, baarlamaanka la horkeenayaa, dood adag baa ka dhici doonta berito oo Arbacana. Waxaa jira su-aalihii markaas ra-iisul wasaaraha la weydiin lahaa, la weydiin jiray joogtada ahaa. Arrinta ugu weyn ee laga doodaya dabka saarana waa arrintan, haddii Ilaha yidhaahdo, budgetka marka laga tago oo weli la gaarin, waxayna ka dhiman yihiin. Isha baasheeda ayaanu idiin soo saaraynaa wararka ugu waaweyn ee Ingiriiska iyo caalamka, haddii Ilaha yidhaahdo. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono. Haddii aad doonaysay daar qurux badan inaad ka dhisatid dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi ama Mombaasa, Qibla Homes ayaa baahidaada dabooleysa kaaliska.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.